Naadiya, horta waxaan leenahay hambalyo guusha ay ka soo hoysay 100 sano ka bacdi in qof Soomaaliya magaaladaas mayor ka noqdo. Magaaladan mayornimadeeda 100 sanay jirtaa. Marka 100 sano ka bacdi in gabar Soomaaliyeed ee dalkan ka qaxday, ee dalkeedii ku noolaa weysay, ayadii waalidkeed, inta Maraykanka tagto ay madax ka noqoto, ay degmadaas mayor loo doorto. Waxaan umaleynaa gabadhii labaad inay tahay, inaysan midii koowaad ahayn. In magaaladaas looga doorto mayor waa wax aada iyo aada runtii u weyn. Isagoo saaxiibka Cabdiraxmaan Oda waa sheegay, gabadha Soomaali keliya maaha, markii dhulkaas la joogo waa Muslim waana madow. Saddexdaas identity ama hawiyad ama hayba way wadataa. Marka lama jecla dadka muslimka marka halkaas la joogo, dadka madowna aada iyo aada looma tixgeliyo, iska daa dadka maaragtay Soomaalida. Soomaalida waxaa lagu haystaa inay qaxooti yihiin. Marka qof marka intaas ka soo dhex maquuray runtii ma sahlan. Waxaa kaloo yaabka waxaa waaye magaaladeeda muslimiinta waxaa uga badan Yuhuudda. Haddana waxaa ogtihi tensionka kacsan caalam islaamka ama bari dhexe kacsan intuu la egyahay. Marka gabadhaas loo duceeyo, waxay u tahay mayor ama duq magaalo meelay ku badan yihiin dadka codka ugu badan ay kusoo baxdana codka Yuhuudda ahaa, weliba cod Soomaaliyeed ma ahayn. Marka waa gabar ku dhex jirta inay kala celiso sensitivity-ga muslimiinta iyo Yuhuudda. Arrin sahlan ma aha. Waxaa kaloo muhiima inay tahay gabadhii u da-yareed. Waxaa la yaabaya waxay tahay da-deeda. Dad badan baa markaa newska akrinaya waxaa aada u xaqirayay inay yar tahay, canug yaraa tahay, maxaa kuwaa la hadlahay. Xoogaa bulshooyinka waa iska waxay ka sameyihiin dhalinyarada inay xoogaa ay gadaal ay u jukeeyaan. Marka adiga waaba hadda leeba soo gashaa city councilka, xaggee u ordaysaa? Marka inay madowdahay ay muslim tahay ay Afrikaan tahay keliya ma ahayne, waa gabar da-yaray ahayd oo 27 sano ayay xilka ku qabatay. Taas marka waxay siinaysaa runtii fursad dadka Soomaaliyeed. Waxaa ogaan kara aabbahay hooyada qurbaha ilmaha ku koriyey. Waxa ugu weyn ee aabbihii hooyo Soomaaliyeed ee qurbo ilmuhu ku koriya ay rabaan mataqaaniin ilmahooda inuu nabad galaan waayo, inay wax gaaraan oo manaasib qabtaan maaha, inay daroogada iyo fasaadka iyo fisqiga iyo dhibaatada waxaas inay uga nabad galaan waayo. Waxa ugu jecel yahay waalidiinta waa intaas. Marka qof intaas oo dhan inta xagga iska dhigay, asaga success sameeyey, guulaystay, baxay, guul intaas leeg soo hooyay, wax sahlan maaha. Waana sida uu sheegay Cabdiraxmaan, gabdhaha ayagaa hadda dibadda annaga markii la yidhaahdo ayagaa nooga fircadda. Waxa meel ku jira oo dhan waa gabdho, hadday Ilhaan tahay, hadday midda Sweden baarlamaanka ku jira ay tahay, hadday gabdhaha oo hadda meelaha weyn dhan gaaray Soomaaliya dibadda markii la tago haweenkay noqday. Marka Cabdiraxmaan meesha waa uga duwan aniga, meesha haweenku waa lagu xaqiraa, fursad kuma haystaan, sababtoo gabdhaha markay meelahaas tagaan fursad ayay helaan. Runtii fursaddaas la siiyey America siisay. Marka taas waa America loo yidhaha land of opportunity, dhulka fursadda waayo. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay fursaddaas inta ka heli karin, laakiin dal America la yidhaahdo ee ayada tagtay ka noqotay mayor, ee Ilhaan tagtay ka noqotay congress woman, oo Obama aabihiis tagay madaxweyne ka noqday, America lay ka suuroodaa. Marka dhul sahlan ma aha America. Marka waxaan jeclaa lahaa annagana inaan waxaan isku haysanaa degmada adiga uma dhalanin iyo anaa u dhashay iyo meesha adiga malihid iyo meesha aniga uma dhalanin iyo Hobyo adaa u dhashay aniga uma dhalanin aan isku haysanaa, sooma? Marka fiir meesha aan joogno iyo dadkaas meesha ay gaareen. Bini aadamkana horumarkiisa wuxuu ku xiran yahay hadba fikirkiisa intuu leegyahay, wax kale maaha.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran.
Ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.